Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan. Oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaalla anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay. Laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajaynayna haddii lahayd. Laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii lahayd. Waad ogtihiin cadowgu marka laga
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Maanta Sayid Cabdulaahi Deni saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayuu la kulmay. Siciid Cabdulaahi Deni cabsi ayaa ka muuqata. Hadalkiisa ugu badanna wuxuu ku soo noqnoqon hayaa meelaha agteenna iyo maamulada dariskeenna waxbaa laga sheegahayaa. Dagaal xaqa mooyeena dagaal kale ma gelayno. Isdiyaariya oo mar kaste diyaar ahaada. Inaan wax iska celinnana calmiskeed baa loo barta. Hadalladiisa markaad fiiriso waxaa ka muuqata cabsi, taasoo ah mahmaadi ahayd qayrkii ninkii loo xiray uu soo qoyso kadib markii saaxiibkii Lafta Gareen hawada lagu cunay, Axmed Madoobena mar laysku dayey oo lagu fashilmay, mar labaadna hadda laysku diyaarinayo in weerar lagu qaado, Qoorqoorna loo yeedhay oo magaalada Muqdisho uu ku yahay xabsi guri oo meelaha uu taagtaagan yahay. Cali Guudlaawena hadalkiisaba iska daa, micno weyn mara midkaas. Boorsada Xasan ayuu ku jiraa. Qoorqoor laftiisa waa boorsada Xasan. Wuxuu u arkaa markaa Xasan inuu weli target uu ka dhigan doono ama isha uu ku hayo labada maamul ee kala ah Jubbaland iyo Puntland ee Daaroodka, asagoo cabsidaa ka qaba. Xasanna uu arkay warankaadu nimun kaa reebin wacadkaama reebin inuu yahay, oo Xasan uun ahayn nin xishoonaya, uunsa ahayn nin Soomaalinimo qulubtiisa iyo qalbigiisa toona ay ka muuqato, yahay nin u cad yahay kursiga keliya. Ummaddii Soomaaliyeedna suu iskuu keeni lahaa ma uu rabo, balse suu kursiga kusii joogi lahaa ayuu Xasan raadinaya. Intaasoo dhan markuu Deni uu qiimeeyey, saraakiisha ciidamada ayuu la kulmay. Qodobka waan kusoo noqon doonaa, waana falanqayn doonaa. Hal dardaarana ayaan rabaa inaan reer Puntland siiyo, kaasoo ah Horta waa la isku kiindayi doonaa, haddana waa laydinkala furfuray. Ciidamo waxaa jira reer Puntland ah oo hadda gooni u fadhiya oo dhinacaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud mushaar ka qaata oo waxaa weeye halkaa jira. Laakiin Xasan shaqadiisu waxaa weeye lafageri horta ayagaa la isku jebiyaa, dadka maamulka oo qolo kasta meel deganba ayagu isku adeegsada. Laakiin reer Puntland waxaan idin leehay, is ilaaliya oo gamco wada jir bay wax ku gooyaane. Haddii laydinsoo abbaaro sida Koonfur Galbeed oo kale ama Jubbaland oo kale, ha noqonina sidii Lafta Gareen ku dhacday oo kale oo meelaha lagaga sheekaysto oo raxan weynta lagu hayo oo la caayo oo la bahdilo. Lafta Gareenna uu sheegay tabara nimanka iskaga celiya ayaan waay oo raxan weyntiisii kaloo dhan loo soo adeegsado. Maanta magaalada Baydhaba waxaa ka socota in Aadan Madoobe kursigii Lafta Gareen laga caydhiya loo xidhay oo asaga la siiyey, in wasiir madaxaana furan, wasiir TikTok, nin xildhibaan oo miskiin oo isla reerahooda kursigii 4ta sanaba uu soo maalahay inuu ka caydhsaday oo guddoonka baarlamaanka loo wado, kiina meesha laga saaray. Meeshii inay iska noqotay Soomaaliya ahayd tiim Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin weelasha u dhaqo oo daba ordo kabaha u qaada iyo nin ula dagaalamo oo meesha u dhaafiyo. Bahashu markay marayso wax Soomaalinimo la dhahna meesha aysan ku jirin. Nin kasta waxaa loo baahan yahay, haddii aad ku dheragsan tahay iyo haddii aad ku gaajaysan tahayba, maamulkaada inaad aaminto, tolkaa inaad aaminto, dowladdaada inaad aaminto ayaa leh. Puntland dowladda federaalka hadda boodboodaysa ayadaa dhidibada u taagtay. Ciidankii Puntland markaa dhisnaa ayaa ahayn kuwa waxaa weeye dagaalka ka soo bilaabay Baydhabo, Daynuunay mariyey, Muqdisho ku tegey. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu joogo reerkiisu waxa weeye way ka shaqayn waayeen, madaxweynena way noqon waayeen. Caydiidna garla, Calina garlaba isdheheen, ayagaa is caydhsanayay. Hogaama kooxeedyaa ka dilaacay, balaayiya baas baa ka jirtay, maxaakiim iyo shabaabyaa ka dilaacay. Meel madaxa la gelin kara ma ahayn, meel wada qiiqaysa ahayd. Ninkii wixii oo dhan burburiye ku tuntay ee fillada maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda ku kadeedahaye ee uu leeyahay madaxweynaan ahay, ninkii geeyey nin reer Puntland Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Sidaa daraaddeed reer Puntland dowladda ayagaa aasaasay, dhidibadana u taagay. Marka ayagoo isku fillaadeen ayay Soomaali u gurmadeen oy dowlad u yagleeleen oo inay isku keenaan ay isku dayeen, wayna isku keeneen. Laakiin markii la rabay in horey loo sii wado, maanse cagaley wax kasta leefaysa oo iska dhigaysa inay tahay madaxweyne oo waraabo ah oo qof dhintay iyo qof nool midna aan u turayn ayaa hadda waddankii ku habsaday. Marka waxaan leeyahay nimankiina ma jeerteen u badan dad kalea la dega. Horta dhinaca Puntland wax la dhaho Daarood yar yar oo fara badan baa dega. Dhinacyada kale ee ummadaha kale ay degan yihiin, reerahan kale ee Daaroodka kalaa saas ma oh, laakiin Majeerteenku aag ay degan yihiin waxaa ka buuxaa wax la dhaho Daarood yar yar oo aanan garanaynin magacyadooda anugu. Tobannaan qabiil oo kunna kunna ah oo yar yar ayaa meeshaa degan, laakiin Majeerteenka u madaxweyn somo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aamina. Haddii laydiin imaado wiil calool weyn oo muufo soo cunay oo labada keliyood ka bararsan oo madow oo tima jareer aa leh oo caga balballaadhan oo luga safan aa leh oo qaar weyn oo dhidid badan, in waxaa weeye idinkoo dadkaas waxaa weeye qurquruxda badana, dhuudhuuban ah, maarkaa ah, dee magaca leh, la yaqaano boqortooyada, inuu idinku dul xaaro oo uu dhaho waxa weye sida hadda Raxanweynta loo galahayo waan idin caydhcaydhsan, maad geydaan? Maya. Ninka geesiga goobuhu markay sidanoo kale ay yihiin ayaa la tabaa, la ogaadaa. Marka waxaan leenahay hadhow waari maysida war ha kaa hadhaa la dhahay, aan intii madaxa laydin soo geliyo oo dhexdiina laysku kiindiro, haddanana goobaha fadhi kudirarka iyo shaaha lagu cabay markii laysku imaado, shalay hayna dhahaan dad calool waaweyn oo tima ad adag oo keliyaha ka bararsan oo foolxumo badan ha ina dhahaan, waa anagii ina qabsanay, ina caydhsan jirna, ha idin dhahaan. Marka idinka hadhow waxaa idinka xidhmaysa faankii iyo waxa weeye wixii oo dhan baa idinka xidhmahaya iyo qadiyaddii iyo waxaad ku faanayseen.
Soomaali oo isku duuban, Soomaali oo dowlad ah, Soomaali oo waxa weeye magac leh, Soomaali oo hal dowlada, hal booliis oo Muqdisho iyo Raas Casayr iyo Raas Kamboni ka talinaysa, dadka dhan way wada rabaan. Laakiin sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu wada calool waaweynta ay wax ku wadaan, wax shaqaynaya mo. Haddii aan kusoo noqonno qodobkii Siciid Cabdulaahi Deni, hadalkiisa waxaa ka muuqatay Siciid Cabdulaahi Deni inuu horta uu dhiirigeliyey ciidamadiisa, dadkiisana uu wax u sheegay, uuna u muuqato Soomaaliya waxay dhahda moogtay nin weyn wadka u yaqaana, ayna u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud nin xooshoon haya uunsa ahaynoo uu weerar uu kusoo qaadi doono Puntlandoo uu isku diri doono oo dhallinyaro iska maleeshiyada baahan xogo $200 loo soo dirahayo, dadka laysku dirahayo, laysku ururinayo, la samayn doono. Marka waxaan leeyahay arrinkaas inta uunsa dhicin hadda waa kasii gaashaanta. Dhinaca Axmed Madoobe waa lagu maqan yahay. Niman la dhaho Ilka Yar Mareexaan ay dhahaan oo waxaa weeye meella aan raacsanayn Galmudug si fiican u raacsanayn, dhaartan dagaal baa ka dhexeeya nimankaas Ogaadeenaya Absamana aan raacsanayn oo ayagu waxa weye meel cudun taagan oo cuqdad minallaahi ayagu qaba ayuu Xasan kusoo dabagabanaya. Hadda gobolka Gedo raba marka inuu qabsado, gobolka Gedo ayuu raba inuu qabsado. Marka meeshii waxaa weeye nasabadooda iyo magacooda iyo sharaftooda ay difaaci lahaayeen, odaygii shaarubaha weynaa walaalkooda ahaana ay og yihiin inuu meesha Muqdisho u dhex fadhiyo, uu kursiga doonayo, meeshii sharafta iyo karaamadiisa ay ilaalin lahaayeen waxa weeye Xasan ay dhihi lahaa war naga tag, ay dhihi lahaayeen tuug baaba tahay, bilaadan ma tiidi, nin lala shaqayn kara maba tiidi, ayaad moodaaba inay u sacabatumahayaan, ay leeyihiin dowladda dowlad meesha dowlad ma joogto, dowlad ma joogto, tuugaa joogto. Aad baad mahadsanti.